Intee ka socotaa? Ya? Dad caadi joogo. Caadi libar waa wallah.
Xaggan iskaga furan. Dad dhan liibara noqotay.
Bismillah, ummadda online waa
Maxay ka soo ridayeen? Xaggee ka soo gaareen? Xaggee kaa soo gaareen?
Lagu soo kala yaacay magaalada.
Daawadayaal, waxaanu ku sugan nahay isgooska kilomitr 4 amba number 4, meelaan ka fogeyn. Waxaa isqabsaday mar qura rasaas markaasi ay isku adeegsanayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo ciidamo ay wataan jarnaalada Indhacadde Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciidamo daacad u ah. Rasaasta ayaa weli socota. Markii la afuray kadib ayay rasaasta bilaabatay. Saddex jaho ayay weliba rasaastu ka socotaa. Dadka qaar waxay leeyihiin dhinacan iyo waxaa isla aaday isgooska Dabka. Dadka qaarna waxay leeyihiin ilaa iyo Soobe ayay rasaas qabtay, halka number 4 gaaraan waddada Cabdiqaasim ay bas si toos ah ay ka bilaabatay. Waddadan aan taagannahay waa waddada Eelaboorka, waddada Eelaboorka. Sidoo kale dagaal waxuu ka socdaa sidoo kale dagaal xoogana waxuu ka socdaa waddada Mirnaayo.
ويفتح.
Toos ayaad inoo daawanaysaan waddada Eelaboorka weeyaan, waddadan gaar ahaan jagboontiga number 4. Dhabarkeyga dambe ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sii qulqulaya, kuwaasoo markaas u ruuqaansaday dhinaca waddada Cabdiqaasim oo fariisin haatan ay ka samaysteen ciidamo taabacsan Jenaraal Indhacadde iyo Jenaraal Saadiq John oo ahaa taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, iyo ciidamo markaasi la sheegay in uu markaa isna ay taageero ama daacad u yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa isku hayaan waddada Cabdiqaasim oo rasaastu ay ka bilaabatay. Gelinkii hore, gaar ahaan duhuradii, ayay halkaas isku hor fadhiisteen mar, iyadoo ay kala tageen muddo saacadaha oo ay is hor fadhiyeen. Dagaal ayaa hadda sidoo kale wuxuu ka socdaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Miranaayo, oo waxaa u dhexeeya ciidamo markaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan oo ama taabacsan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Haramcad iyo kuwa Gorgor. Dagaalkaas mar ayuu joogsaday, balse dib ayuu ka soo cusboonaaday, iyadoo haddana uu socdo. Haatanna sidoo kale waxaa socda weerar kale oo kilomitir 4 ka bilowday. Gaadiidka dowladda ayaa haatan waddadan isticmaalaya. Wixii ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, innagoo hadba xiisadda halka ay maraysa idiin soo gudbin doona haddii ay noo suurto gasho. Hadda rasaastii ayaa mararka qaar la maqlayaa, gaar ahaan noocyada hubka culus.
Wixii markaa ka soo kordha ayaan idinla socodsiin doonaa. Annagu ma xaqiijin karna haddii ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray iyo dad shacab ah, maadaama ay tahay xilli habeen ah, dadkuna ay afurayeen inta badan guryahooda dadka ay ku jireen. Marka waddadan eelaboorka waa mid cidla ah oo waa uu haabanaya, wax dad ah oo marayana ma jiro. Dadkii mar hore ayay kala carareen marka laga reebo dadka qaar oo markaasi rabo inay xaafadahooda aadaan. Yaa lagu sheegay marka? Yaas hay marka yaas hay Indhacad iyo Farxaan Qaroole. Waa maasantahay. Mid ka mid ah magaalada ayuu ka mid yahay. Baxay.
Warniyahow, meeshan
Waa ninkan, waa Saad. Haye Saad, warbixin naga sii.
Socotaa xabadda waxaa isahay Farxaan Qaroole ee Indhacadde.
Haye.
Xabaddana hadda waa ay socotaa dhankaas iyo hadda waxaa laisla aaday ilaa iyo Tarabuun, dhankaanna ilaa iyo waxaa laisla aaday CID, dhankan kale ilaa iyo waxaa laisla aaday Dabka. Dagaalkiisa xoogganna wuxuu ka socdaa dhankaa iyo waddada Dabka ilaa iyo dagaalka inta ugu xoog badan Marinaayo ayuu ka socdaa. Haatanba aniga annagoo gebgabayno waqtigii markaan afurnay saayidka lambar 4 ku yaallo ayaan ka soo baxnay. Mar qura waxaan ka war helnay rasaas afarta dhinaca. Waxa ay tahay dadku way kala garan waayeen, ma shabaabba ma dowladda dhexdeeda. Markii dambe waxaana loo sheegay in Farxaan Qaroole iyo ay is haystaan ninka la yidhaahdo Indhacadde. Haatanna waddada dhanna waa ay haawinaysaa oo lagu kala tagay. Nin walbana difaac ayuu ku jiraa. Dadka qaar ayaaba guryahooda haatanba ka barakacay. Aad arkayso in ay isaga tageen guryahooda. Marka wuxuu u dhexeeyaa ninka la yidhaahdo taliyaha hadda qaybta guud loo magacaabay Farxaan Qaroole. Dhanka dagaalkana waxaa ku jira waa la yidhi ninka la yidhaahdo Saadiq John ayaa dagaalka ku jiro. Marka shacabkii sidoo kale waa ay ku ruqaansadeen halkaasi, waa ay ku kala tageen.
Hadda maxaa maqlaysaa hadda?
Hadda waxa dhacayo waa wiifto.
Hadda
Dhankeena ayaa loo soo socdaa, dhankeena ayay u soo socdaan. Marka xaaladda aad iyo aad ay u sahlan tahay. Gaariga aad ujeedo waa gaari deg deg ah oo dhankaa iyo eelaboorka usii socdo, Maxamed Yaxya Jinow. Marka annaga waxaan ka mid nahay dadka halkaasi kusoo afuray aargada lambar 4. Waxaad ujeedaan waa shacab oo ku kala ordaya hal oo xaafadooda kasoo guurayo. Mararka qaar hadda waxaad arkaysaa gaari boolis ah oo gurmuda u socdo. Ciidamada AMISOM halkaa waa ay geli la'yihiin haatanba. Waxa aad dareemaysaa waa xabado wiifto ah korkeena marayaan. Marka waa lays horfadhiyaa, Maxamed Yaxya Jinow. Shacabkiina waad ujeedaa halkaa ku kala ordaayo. Rag waxaa jira oo feekon ku baxsanaya, feekonta wato oo guryahooda ka cararayo. Hadday naqan lahayd xaafadaha ay degan yihiin. Dad waxaad arkaysaa caruurtooda la gabaadaya, xabadka dhulka dhiganaya. Marka aaladda aad ayay u xun tahay. Annaga waan macnaha shacabka Soomaaliyeed waa ay qalqalsan yihiin. Qalqal kadib taa waxa ay taagan tahay yaa is haysto. Inta hadda shacabka annaga aan maskaxdeena ka guuxayso waxay tahay waxa hirtamayo waa Indhacadde, Janaraal Indhacadde iyo ninkii la yidhahdo Farxaan Qaroole. Iminka
Saakay sidoo kale maxaa dhacay? Bal inoo sheeg.
Saaki waxa dhacay waad og tahay, waxaa la isku helay Sinai ilaa iyo dhulkaas iyo Sanco, waa layskala soo gudbay, Marinaayo ayaa laisla aaday. Haatan markii la afuray, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaada maqrib markii la dhahaa ayay bilaabatay xabadda. Aniga qudheeda kula hadlaayo waan soo cararay, nafsadeeda ayaan la soo baxsaday, waayo xaaladda waxaan ogahay cabdibilooyin fara badan waddooyinka ku go'an yihiin. Marka Maxamed Yaxya Jiinow, wixii kaloo ka soo baxo kolley asxaabta waan la socodsii doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaasi ayaan ugu bixi doonaa.
Waa maasda. Xabadda ayaa marmarka qaar la maqlaa, marmarka qaarna waa ay joogsanaysaa.
Waa Cabdiqaasim.
Waa lagagabanayaa masaajidka xataa waqtigii cishaha ee taraawiixda dadka isku diyaa waqtigii masaajidka. Waqtigan waa waqtigii cishaha la tukan lahaa. Kadib dadka waxay isku diyaari jireen saaca.